Insha Allah waxaan rajeynayaa ayaad ii xaqiijin doontaa in codkayga si fiican loo maqlayo.
Ha, waa lagu maqlaa walaalo, si fiican baa lagu maqlaa, hadda waa lagu maqlaa.
Waad mahadsan tahay. Mar labaad soo dhawaada intiina xagga dambe kasoo gashay iyo intiinii horeba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saad waqtigiina u hurteen. Waxaa ii muuqata inay gabdho fara badan oo karti leh meeshan ay iskugu yimaadeen, waayo yacni qof walba waxaa soo dhaqaajiyey maanta waa inuu rumeeyo mid kamid a yoolashiisa amba riyooyinkiisa uu dejistay, oo ka mid ah inuu noqdo business woman. Maasha Allah, waa title dhan baad qaadateen. Gabadh ganacsataa inaad noqotid, yacni waa waxaan la wada noqon karin, laakiin qofkii go'aan leh, yacni meel uu socdana yaqaana, waa mid kamid a yacni hadafaadka qofku uu dejisan karo, uu rumayn karo. Mar labaad haddaan magacayga idinku celiyo, intiinalada Borama business darajada manager kaga jirta. Insha Allah caawa waxaan inii soo gudbin doonaa laba qaybood barnaamijkeenu uu noqon doonaa. Qaybta koobaad waxa weeyaan training your business keenan, inaan training qaadano, qof walba ma levelkiisa uu taagan yahay inaan isqiimayno iyo halka uu u socdo. Qaybteena labaadna waxay noqon doontaa ka dumar ahaan, ka hooyo ahaan, ka gabadh ahaan, yacni inagu maxalkee Forever ka taagannahay. Saa ina loo sheegayba, maadaamay ahayd yacni qofkii ugu horreeyey ee kambanigan maanta sabab u ah kumanaan dhalinyar, wiilal iyo gabdhaba inay fursadan ganacsi helaan, maadaamay gabadh ahayd. Inaga haddaba roo halkee ayaan rabnaa inaan businesskan gaarsiino? Inagu ilaa iyo wadamadee ayaan maanta rabnaa inaan gaarsiino kumanaan kun, bal malaayiin hooyooyin oo Soomaaliyeed iyo gabdho iyo wiilal iyo dumarba ayaan rabnaa insha Allah inaan fursadan gaarsiino. Haddii aan qaybteena hore aan bilaabo barnaamijka oo ah training. Training micnihiisu waxa weeye yacni business aad horay ugu jirtay amba yacni intii aad adigu taqaanay in ka badan. Guud ahaan waxaan iskugu jirnaa yacni dadkeena maanta trainingka qaadanaya ilaa saddex qaybood. Qaybtan waxa weeyaan waa curdin weeyi, amba businesskii imika unbay bilaabeen. Waxay han weyn u qabaan siday yacni guul u gaari lahaayeen amba level u gaari lahaayeen. Qaarkeen businesska waxay ku jiraan muddo, waxay rumeeyeen barh ka mid a hadafaadkoogii, levelada qaar bay rumeeyeen inay hore uga sii socdaan. Barhkood waxay taagan yihiin, maasha Allah, darajo fiican. Waxaan rabnaa inaan halkaa iyo meel ka sarreysa gaadhno, inaan gawaari helno, inaan inka fara badan helno, meelo ka sarreeya inaan gaadhno. Haddaba haddii aynu ku bilowno yacni dadka maanta businesskeena cusub ee bilaabay, first horta waxaan leeyahay waxaad bilowday waddadii guusha, waxaad soo qaadatay go'aan kamida go'aamada yacni qof bilaadan uu qaato. Waxaad go'aansatay inaad noqoto gabadh ganacsan yahay. Maadaamaad maanta yacni aad go'aansatay inaad shirkadda Forever ka mid noqotay oo joogto darajada labada CC ee loo yaqaana assistant supervisor, maxaa yaala amba goalka ku hor yaalayay muxuu noqonaya? Horta qof walba waxaan kula talinaya inuu buug iyo qalin haysto. In yacni in la sheekeeyo waxaa ka qurux badan in yacni wax la kala faa'iido, in wax la kala note garaysto. Waxaad halkaa kala tagtidna dee 80% ama 90% insha Allah wax ku anfaca inuu noqon doonaa rajaynaya. Qofka maanta yacni darajada labada CC buuxiyey, assistant supervisor jooga, presentation dee ma samaynayna, training baynu samaynayna. Already uu garanayaa businesskan wuxuu yahay. De waa qof bilaabayba, alaabtiisii haystaba amba alaabtiisii usoo socoto oo maanta sizekii companygan taagan. Qofkaasi waxaan kula talinaya horta number one, caawdo igu hor qor aniga bartan adigoo taagan, halkaa adigoo fadhiya, saacadda imika ah qor goalkaaga, qor riyada aad ka leedahay Forever, qor meesha aad rabto inaad gaadho. Haddaba qorshahaagaasi waxaan kuula talinaya inaad saddex qodob amba saddex qorsho u kala saartid. Qorshaha dhow ee loo yaqaano short term goal, ama goalka aad rabtid yacni in bishan amba bilaha soo socda inaad rumaysid. Maanta 2 CC baad joogtaa amba 1 CC baad joogtaa, bishan goalka aad rabtid qor. Ma waxaad rabtaa inaad 10 CC heshid? Ma waxaad rabtaa inaad 25 CC heshid oo darajada supervisor joogtid? Waa short term goal. Goalkaaga dhow qor eed bishan qoraysaay oo kale, yacni 6da bilood ee soo socota amba.
Bilaha soo socda, ilaa 6 bilood ilaa 7 bilood, darajada aad rabtid iyadana inaad gaadhid, incomeka aad rabtid inaad gaadhid. Darajo kaliya micno samayn mayso, yacni inaad xataa ay kuu caddahay waxa aad rabtid. Meeshan eed usoo gashay waa dhaqaale. Dhaqaale intee rag baan rabaa inaan ka sameeyo? Taasna waynay kuu note garaysnaata. Waxaan rabaa 6da bilood ee soo socota inaan manager gaadho, at the same time dhaqaalahaygu inuu ka bato 2,000 iyo wixii ka badan inuu noqdo. Waa iyadana waa goalka hor yaal. Dream board baa loo yaqaana, yacni waa qorshe iyo waxyaalo kugu kalifaya inaad shaqaysid baad samaynaysaa. Maanta subaxii haddaad iska soo kacdid oo tiraadid un shaqaan soo galay, you don't know meelaad ka bilowdid, waxaad qabatid ma taqaanid, waayo goal kuu dejisan iyo meelaad u socotid ma taqaanid. Marka muxuu kaa caawinayaa goalkaagani? Wuxuu kaa caawinayaa 90% ama 98% in yacni ay kuu rumowdo goalka aad qortay. Tusaale ahaan, dhammaantiin waan rabnaa inaan wax qabo, laakiin maxaa lagu kala duwan yahay? Qofka maanta goalkiisa qora waa la hubaa. Kaas research dhan oo la sameeyey maxaa la yidhi? Boqolkiiba yacni 3 unbaa dadka yacni riyooyinkooga rumeeya. Waa 3%. Sababta ay saddexdaa qof u rumeeyeen maxay tahay? Waxay lahaayeen hadaf qoran amba qorshe qoran, oo yacni qoritaankaasi uu qofku hadafkan qorayo laba faa'iide ayay leedahay. Faa'iidada koowaad waxa weeyaan waxan ay gasho your yacni maskaxdaada shishe inaad goalkaa leedahay. Marka aad soo jeedid, marka aad seexatid iyo marka aad sare fadhididba, waa wax ku hor yaala, waa dreamka hor yaala, because of maalinta aad note garaynaysay maskaxdaadu waxaan raacay inaad bartaa gaadhid baa kaa go'nay. Soo mar walba waxaad ku fikiraysaa sidaad goalkaa u rumayn lahayd. Marka 6da bilood ee soo socotana waa inaad goalkaagu kuu caddaada. Manager baad rabtaa, insha Allah saad ku gaari lahayd waan sheegi doonaa. Qodobka saddexaad waxa weeye upcoming 5 years, 5ta sano ee soo socota, noloshaadu sideed rabtaa inaad u ekaato? Qaabkeed rabtaa inaad u noolaatid? Waa dream la dejisto. Yacni halka aad maanta joogtid iyo 5ta sano ee soo socota farqi intee leeg ayaad rabtaa inay u dhexayso? Sidee ayaad rabtaa inaad u noolaatid? Halkee ayaad rabtaa inaad nolosha ka gaadhid? Waayo waxaa maanta kusoo dhaqaajiyay eed business u bilowday waa to change a life, nolosha inaad bedeshid. Nolosha inaad bedeshidna maxaa ka horeeya? Inaad bedeshid habfikirkaaga iyo habdhaqankaaga iyo qaabkaad u shaqaynaysid. Intaba inaad bedeshid baa waxay ka horeysaa inaad noloshaada bedeshid. Alxamdulilah, dad islaama baynu nahay. Haddaba sidee buu qofku u bilaabanayaa maalintiisa? Qofkaa haddaba yacni rabay assistant supervisor ah ee maanta raba inuu supervisor noqdo, saddexdaa markaad maanta goalkaaga dejisatay, qaabkaad u shaqaynaysa baan insha Allah haddana kuu sheegaya. Supervisor ma waxaad rabtaa horta inaad ku noqotid 2 months? Waa wax kuu bannaan. Ma waxaad rabtaa inaad ku noqotid hal bil, mise waxaad rabtaa inaad ku noqotid 2 bil? Choiceka adigaa iskale, abilitygaagii adiga ayaa og, awoodaadii amba yacni kartidaadii adiga ayaa og. Adigoona pressure badan isi saarayn ayaad si yaroo saafiya oo qurux badan hadafkaagii ku gaari kartaa. Haddaba maanta waxaan qorshaystay amba waxaad qorshaysatay, anoo adiga ku matalaya, inaad noqdo supervisor bishan iyo bisha dambe. 2 bilood baan haystaa. August and September ayaan rabaa inaan ku noqdo supervisor. Supervisorow, imise CC baa layga rabaa? Waxaa layga rabaa 25 CC. Maxaan maanta haystaa? Waxaad haysataa 2 CC. Maxaa kaa dhiman? Waxaa kaa dhiman 23 CC. 23 CC iyo 2 bilood. Sidee baan haddaba 23 CC aan ugu samaynayaa muddo 2 bilood ah? Waxaan ugu samaynayaa inaan kala qaado CCyadaydii, divide by two, kala qaybi. Waxaad yacni bishan koobaad goalkaaga waxaad ka dhigatay 12 CC inaad samaysid, bisha dambena waxaad ka dhigatay inaad 11 CC samaysid. Oo qofka maanta 2 CC taagan, goalkiisuna yahay inuu 2 bilood supervisor ku noqdo. Halkaa waa isla fahnaan u malaynaya. Kadib 12 CC maxay haddaba u dhigmaan marka aad rabti inaad dad diiwaan gelisid iyo inaad yacni adiguba waxa toos u iibsatid? 12kan CC waan kala qaadaynaa. Halkaa businesskaagu inuu ku joogsado lama rabo. Maanta 2 CCyaad alaabaad haysataa, you have to horta waa inaad labadan CC iibisaa, waa inaad suuq gelisaa. Waxaanad adigiiba marketing ku samaynayn, sideebaad ugu xayeysiinaysaa qof inuu marketing ku sameeyo, uu uga faa'iidaysto, uu alaab u iibiyo? Adigiiba iibin maysido, guriga ku dhex taalla. You have to, adigu waa inaad iska bilowdid productigan, adigu isticmaashid. Bulshada inta kuu dhow meel shishaha ka raadin. Alaabta gebigeed haysatid waa wax 10 qof amba 15 qof ay isticmaalayaan. 15 qof jaarkaagaa ka badan, asxaabtaadaa ka badan. Productigaagan horta adiga ku hor yaala, haddii maanta ku hor yaalaan, iibi oo la share garee.
Businesskaaga. Taas maxay kaa caawinaysaa? Inaad horey usii socotid. 2 CC oo kalan adiga ku siinaya, 12kii CC, another 2 CC waa inaad adigu samaysaa, isla bishan waa inaad samaysaa. Marka labadaadaa CC hore aad iibisid, maxaa inoo soo hadhay? 10 CC baa inoo soo hadhay. 10-kaa CC waa shan qof. Shantaa qof adiga yourself, maadaamaad adigu tahay qofka goalka gaadhaya ama qofka goalka rumaynaya, adiga ayaa lagaa rabaa shaqada ugu badan inaad qabatid. Waxaad halkan soo dhiganaysaa haddana 6 CC inaad adigu si toosa u samaysid oo inaad team dhistid. Teamkaaga meelo kale ka raadin maysid, iyakana si fudud baan kuugu sheegaya. Asxaabtaada ka bilow, faamilkaaga ka bilow, jaarkaaga ka bilow. Hooyaad tahay, 10-ka dumar ee kugu wareejisan ee jaarkaaga businesskan la share garayn kartaa. Faa'iidadaad adigu rabtay inaad gaadhid, dadka kalead la wadaagi kartaa. Maasha Allah, haddaad yacni meel dheer iyo waxaan wax adag laga dhigo, wax adag bay noqonayaan, laakiin halka ugu fudud baa laga bilaabaa team buildingka, oo ah asxaabta, dadkaad yacni aqoon wadaagga tihiin. Buug soo qaado, liis garayso inta number ee maanta teleefonkaaga ku jira, liis garee eed aqoon u leedahay. 50 inay ka badanayaan baan qof walba ogahay. Ka ugu yar waa 50 qof, ka kale waa ka badan yahay. Liiskaasi wuxuu kaa caawinayaa subax kasta inaad biirisid, inaad dad cusub ku daba dartid, inaad dadkii hore warbixin siisid. Very easy, meel kaleba adoo u raadin, liiskaagaasaaba shaqadaada koowaad eed subaxii kusoo kacaysida. So 60 CC eed adigu samaynaysid waa inaad team samaysid. Meel kale adoo ka raadinayn, dadka kuu dhow ayaad businesskaagan ka bilaabaysaa, adoona xayeysiiskii qaybtii social mediahana ana ka tegaynin marnaba. 4 CC baa soo hadhay. Waxaa dhan een haysanay, 4 CC baa soo hadhay. 40 CC first week, iminka 3 week baan haysanaa. First week qofkaad adigu maanta register garaysay waa inuu isaguna aad ku tirtirsiisaa inuu active CC uu sameeyo, uu 2 CC oo kale sameeyo. Waa meel dhow. 2 CC oo kale yaa kuu sameeyey? Qofkii first week ee aad diiwaangelisay. Maasha Allah, sidoo kale commission buu helaya, wuu dhiiranayaa qofkii. Marka afartaas CC ee kale waxaad kaga xisaabtamaysaa dadka first week iyo second week aad diiwaangelisay inay afartaas CC samaynaya. Si dhib yar oo nasniima ku jirto oonad isdaalin ayaa waxaad ku haysataa 12 CC, bishaadiina kuugu dhammaatay, plus labadaadii CC oo hore, 14 CC adoo haysta ayaad u diyaar galoobaysaa, insha Allah, September inaad samayso 11-ka CC ee kaa dhima. Marka August waxay kugu soo gabagabootay adoo yacni hadafkaagii rumeeyey. Hadafkaaga muxuu ahaa? Inaad 12 CC aad xaraysid bishan. Maasha Allah, bishii kalean u imanay, 11 CC baa iyakana miiska inoo saarna. 11-kii CC already maanta, alxamdulilah, qof team haysta baa tahay. Waxaa laga yaabaa dad adiga kaa orod badan meeshan inay ku jiraan. Teamkaagii horta fara kulul ku qabo, teamkaagii dhiirigeli. Waktiga intaad adigu maanta yacni aad dad cusub adoo raadinaya, saddex qof aad horey u haysatay. Saddexdaa qof, I am sure, waxaan kuu hubaa dad wakti gelisid, qofkiibaa 10 CC samayn doona isla bishaa. Adoo supervisor rajaynayay, assistant manager baad gaari kartaa, laakiin supervisor aan ka dhigano goalkeeni. 11-kii CC teamkaagii imika maxaan siinaynaa? Maadaamay dad fiican aan haysano, saddex qof haysano, 5 CC teamkii baan siinaynaa. Waxa soo hadhay 6 CC baa soo hadhay. Lixdii CC haddana aniga oo adiga yacni qofka supervisor noqonayay, 2 CC waa inaad bishaana samaysaa, waayo iibkan iyo active CCgan aad mar walba samaynayso wuxuu kaa caawinayaa, number one, alaabta dhayal hamoodina, inaad bulsho kasbato oo qof business lagu yaqaana inaad noqoto, oy bulshadii kuusoo sheegaan dadkii, oo jaarkii dadkii kuusoo sheegaan, oo dadkan laguu soo sheegay adigu inaad businesskii uga faa'iidaysid ood opportunitygii businesska u bandhigtid. Halkan team baa ku jira, fursad kalea ku jirta. Marka mar walba qaybta retailka waa inaanad sinaba uga gaabanin, waa inaad yacni awoodeeda lahaatid. 2 CC oo kalena adigu waa inaad bishaa samaysaa. 7 CC baad maraysaa. Maxaa kaa dhiman? 4 CC baa kaa dhiman. Afartaa CCna waa laba qof oo diiwaan gelisay. Maasha Allah, si fiican qof businesskii ula qabsaday baad noqotay, qof yacni wax u qabsoomeen baad noqotay, qof aan pressure isi saarin baad noqotay. Si yaroo fududna 2 bilood goalkiisii supervisorkii ku gaaray. Alxamdulilah, halkaasay kugu soo dhamaatay August and September. Waa isla bil gudaheed inuu supervisor ku noqdo. Waad noqon kartaa iyada laftirkeega, dadaalun baa kaa xiga. Bishan ayaad businesskii 2 CC haysataa. Waxaad isla bishan go'aansatay ood caawa go'aansatay ood iminka goal dejisatay in bishaa caawa ee 10-ka ah inaad supervisor ku noqotid 20-kaa cisho amba saddexdaa week ee kuu haray.
Sidee baan ku noqonayaa 23 CC iyo 20 cisho? 23-kii CC, maadaamaad kartida intaa leeg aad isku og tahay, shan qof adaa miiska kuu saaran yihiin, 10 CC waa inaad adigu samaysaa. 10-kaa CC dadka aad ka samaysay waa very sure dadka first weeka yimiday iyo second week yimiday, iyagana CC-yaad kaga xisaabtamaysaa. Afar CC mid keena, ku laba CC keena. Horta adigu 10 CC uun miiska saar. Haddaad bisha rabta inaad supervisor noqotid, 10 CC baa lagaa doonaya inaad si toosa miiska u saartid. 10-kii CC kala qaybi, waxna adigu retail yacni u isticmaal oo yacni qaybtii tafaariiqda uga faa'iidayso oo laba CC adigu samee. Sideedda CC kalena waaba afar qof, afar qof iyo 3 week, waqti fara badan weeyaan. Maasha Allah, waad haysataa. Waayo maxaan kuu leeyahay adigu 10 CC isi saar? Waayo waxaan ogahay 10-kaa CC inta ka soo hadhay inay teamkaaga ka imanayaan amba inay retailkaaga ka imanayaan. For sure adigu haddaad 10 CC bishan samaysid, inaad noqonaysid supervisor. Maasha Allah. Taasi waa qofkii rabay inuu bil ku noqdo supervisor amba 2 bilood aad ku noqoto supervisor. Waxaan imaynaa maanta qofka supervisor jooga ee bishii dhaweyd amba supervisor xaqiijiyey amba bishii hore xaqiijiyey. Maasha Allah, waxaad gaadhay, congratulation, horta hambalyo, mid ka mid ah hadafyadii amba tallaabooyinkii ugu horreeyay ee kambanigan ayaad xaqiijisay. Waxaad xaqiijisay mid ka mid a dakhliyadii amba yacni dhaqaalihii lagaaga sheekeynayay Forever ayaad gacanta ku dhigtay. Maanta qof supervisor waxaa tahay ilaa 600, 500, $700 oo commissiona bishii samaynaya. Adiga supervisora haddaba maxaa lagaa rabaa inaad yacni aad noqotid? 25 CC ayaad bishan kuugu jira. Assistant manager baa miiska kuu saaran. Assistant managerow, isna sidii hore u kala qaadina. Ma waxaad rabtaa inaad hal bil ku daba qabatid oo adoo supervisor taagan inaad maanta assistant manager noqotid, mise isna 50-kaagii CC waad kala qaadiyo, 25 CC-na bishan baad rabtaa inaad samaysid, 25 CC-na bisha dambe assistant manager saa ku noqotid? Haddaba qofka maanta supervisor isaga laba mas-uuliyadood baa saaran. Number one, team buu qofkani haystaa. Shaqadiisa waa ina qeybta ugu muhiimsan ay tahay team building. Qofka yacni ka adkaada inuu teamkiisu shaqeeyo, Forever uu guulaystay. Qofka laakiin maalin kaste amba subax walba oo soo baxaysa cadeedu ku howlan uun inuu dad cusub uun helo, kaasi lama odhan karo marnaba ma nasanaysid. Haddaad haddaba maanta supervisor tahay, teamkaaga waqti sii, train your teamkaaga, train garee. Saa teamkaaga u train garaysid, adigu full leader noqo oo raadi khibrad intan ka badan oo dhiirigelin fara badan raadi oo waxyaalo fara badan oo adiga kaa dhiman oo teamkaaga uga faa'iidaysid waa inaad raadisaa. Supervisor waa darajo qaaliya runtii. Maanta gabadha soo gaadhay waxaan ogahay inay assistant manager waxba uga dhinayn, waayo waad xaqiijisayba dee, goal baad xaqiijisay, next goalna waxba kaama xigo. Adigu dhiirigelin uma baahnid. Waxaad u baahan tahay keliya inaad shaqadaada xoojisid. Waxaad u baahan tahay keliya inaad teamkaaga waqti siisid. Waxaad u baahan tahay keliya inaanad halkaa ku nasan eed horay uga sii socotid. Haddaba goalka kuu yaalay adiga waa 50 CC inaad 2 bilood ku samaysid ama 50 CC inaad ku samaysid hal bil. Isweydii, teamkaada haysataa waa imise qof? Qofka maanta supervisor hadduu ugu yaryahay teamka uu haystay waa 10 qof amba waa sideed qof. Sideedaadaa qof ayaa waxaad baraysaa sida loo sameeyo four active CC. Maanta waqti baad haysataa, sideed qofna waad haysataa. Maxaa ku daaliyey? Adigu sideedaadan qof, qof walba u sheeg inuu four active CC-giisa sameeyo. Kula dadaal siduu u samayn lahaa, train garee, warbixinada yacni qaabka loo bixiyo ka dhis, aniga warbixinta isii ka dheh, teamkaaga teamkiisa la dhis. Kadib sideedaa qof bal inoogu dhufo, qof kasta afar CC uu sameeyo. Sideed afar CC qofkii hadduu sameeyo, ku dhowaad waxa weeye 32 CC. Waaba dhaaftayba dee, 25 CC buu goalkaagu ahaa. Ka badan CC ka badan baa kusoo galay. Plus afartaadii CC-eed adigu activekeed sameynaysay supervisor maadaama tahay u geyso, 36 ama 36 CC ayaad isla bishan miiska saaraysaa. Bisha dambe waxa kaa dhiman gebiguba waa 14 CC iyo si fudud inaad ku gaadhid. Or waxaad samayn kartaa adoo active CC-gaagii kula dadaalaya, laba qof oo teamkaagan ka mid a amba hal qof oo teamkaagan ka mid ah inaad supervisor ka soo saartid, inaad waqti fara badan gelisid siduu supervisor u noqon lahaa. Maxay kaa caawinaysaa? Inaad focuskii yacni hal dhinac u leexisid, kadibna CC-yadii adigu aad isku pressure garayn lahayd inaad adigu samaysid, Inuu tiimkaa qof tiimkaaga ii sameeyo, isagana maasha Allah dhiirigelin u noqoto, level gaadhay, adigana horey u socod iyo yacni tiimkaagiyo meel gaadhay ay ku noqoto. Marka labadaas goalba way ku bannaan yihiin. Qofka maanta supervisorow, assistant manager saad ku noqon lahayd, wallahi waa very easy, maadaama team haysatid. Tiimkaaga inaad train garaysid, four active CC-gana kula dadaashid, intaa kaliya hata waqti geli. Adiguna afartaada CC samee. 2 bilood gudaheed adaa 80 CC iyo ka badan baad samaynaysaa. Businesska dhan istaraatiijiyad baa inaloo dejiyey. Inaan indhaha iska qabanno oon keligeenu wada cad cararno looma baahna. Istaraatiijiyadan businesska inaloo dejiyey runtii khibrado badan baa ku duugan. Markan aanu dib u akhriyay four active CC iyo micnihiisa, adiga ayay howlo badan kaa furanaya. Waxaad adigu qabanayso tiimkaagu qabanaya, maasha Allah, goalkaagiina si dhib yar baad ku gaadhaysa. Marka qof kastoo maanta trainingkan ku jiro, afar CC iyo bildan maxay kaa dhibi? Waa bildan. Waxaad 30 days inaad afar CC oo keliya samayn weydo waa very shame. Adiga ayay yacni sumcad xumo businesskaaga u tahay, adiga ayay yacni liidnimo kuu tahay. 30 cisho markaad afar CC samayn weydo, sideebaad u rabtaa inaad manager gaadho? Sideebaad u rabtaa assistant manager inaad gaadho? Halka ugu hooseysa ka bilow. Maanta afarta CC iska dhis, bishan ka bilow, saacaddaa la jooga ka bilow. Dee wax ka badan baaba lainii qorsheeyo. Qofkiina ugu yar 12 CC baaban bishan iska rabnaa, waayo waxaan rabnaa inaan 2 bilood supervisor ku noqono, waayo waxaan rabnaa inaan 2 bilood assistant manager ku noqono. Qofka maanta assistant manager taagan, adigu igama baahnid experience. Adiga ayaaba ah good leader, adiga ayaaba ah qof dhan oo maanta intaasoo qof yacni mas-uul ka ah. Adiga keliya maxaa lagaa doonayaa? In aad full time tiimkaaga geliso, full time, xataa partial time looma baahna, waqti fara badan. Tiimkan laga hadlayo een ku dawaqnay muxuu yahay? Waa your business, waa businesskaaga bartuu ka kacay. Qofba qofku maanta tiimkiisa uu ka shaqo badan yahay, uu ka dadaal badan yahay, uu ka wax soo saar badan yahay, ayuu Foreverna ka dakhli badan yahay, uu ka income fara badan yahay. Keligaa waad samayn kartaa dhaqaale, laakiin maxaa kaaga fiican walaalkayo dhaqaale soo galo, adigana dhaqaale ku soo galo, haddana si fudud aad ku gaadhid dhaqaalahaagii. Qofka maanta haddaba assistant managerow, adigu dadaalkaaga uun kordhi. Congratulation for this level. Waan kugu hambalyeynayaa darajadan haddaad soo gaadhay. Horay uga sii soco. Manager miiskuu kuu saaran yahay. Wax alli iyo wax kaa xiga u malayn maayo. Adiga haddaad assistant manager soo gaadhay, manager inuu waxba kaa xigo. Keliya waxaa kaa xiga inaad shaqadaadii xoojisid, inaad yacni motivationkaaga iyo dhiiranaantaada aad xoojisid. Dee adigu waxaa tahay qof wixiisu saafi yahay, tiimna haysto, maasha Allah. Tiimkaaga ku dadaal. Adiga waxaan ku siinayaa yacni laba talo. Talada koowaad waxa weeye inaad shaqadaada joogtaysid oo ha noqon yacni leader la raadiyo oo tiimkiisu ku rafaadaan. Noqon qof mar walba available ah, tiimkiisa u jajaban, wax fara badan ka caawinaya, sacrifice fara badan samaynaya, wax hurid samaynaya, yacni si aad tiimkaagan u dhistid. Mararka qaarkood dhaqaale haddii kaaga baahdaan, geli dhaqaale, because of waa businesskaaga iyaad wax gashatay oo iyakuna berri wax soo saaray. Maasha Allah, waa qofkii assistant manager ahaa, manager baad soo gaadhay. Manager maalintaan soo gaadhno, waxaan haysanaa big dream. Waxaynu hol yaala riyooyin waaweyn oo Forever inoo dhistay: inaan gaari helno, inaan guryo helno, inaan dhaqaale fara badan helno. Waxaan noqonay yacni business woman aan laga daba hadli karin. Maasha Allah, $2,000 baad samaynaysaa iyo wixii ka badan. Adaa ugu sandheer meesha. Marka maasha Allah, waa halka aan rabno inaan wada gaadhno, waa halka aan rabno yacni inay hooyooyin fara badan gaadhaan, gabdho fara badan gaadhaan, yacni mustaqbal qurux badan waa halka uu yaalo Forever. Soo markaa orodkaaga xooji. Haddii aad yacni saacado yar shaqayn jirtay, caawa wixii ka dambeeya saacado badan shaqee, soo jeed badan samee, daal fara badan samee, yacni ka go'naasho samee, hadaf samee, si aad meeshan usoo gaadhid. Meeshani waxaa lagaaga sheekaynayo oo dhan Forever, adoo horeyba usoo arko supervisorba adoo noqon oo maanta assistant supervisora ayaad arkaysaa dhaqaalaha Forever inuu real yahay. Laakiin halkan markaad soo gaadho, yacni haddeed waxaad ku xisaabtamaysaa stable income, income stable oo isbabedel lahayn oo fara badan sidaad ku samayn lahayd. Waanad gaari kartaa meesha maanta anigu aan gaadhay, hablo fara badan oo kale ay gaadhaan. Adiga wax kaa xigi ma jirto. Role modelkeenu waa Caaisha. Caaisha inaan gaadhnaan rabnaa. Bishii intaasoo dhaqaale $50,000 bay samaysaa. Waana hooye inala mid ah, caruur haysata. Yacni hawlaha, hawl kastoo maanta hooye Soomaaliyeed ah hayso, waa yacni hawl haysata. Haddii aad maanta dhalinyar tahay, haddii aad yacni tahay gabadh wax baratay, maasha Allah, waxaad haysataa chance ka badan chancekan haweenka kale.
Waxaad haysataa waqti ka badan waqtigoogan kale. Full time geli inta waxbarashadaada kasoo hadhay oo dhan, geli maanta businesskaagan. Qof waxaad tahay bulshadii iyo reerkoogiiba wax usoo saaraya. Taas waa taa. Waxaan rajaynayaa anoo waqtigana yacni ka faa'iidaysanaya inaan halkaa trainingkeena kusoo xiro. Qof kastoo yacni raba inuu su-aal iga weydiiyana, insha Allah halka dambe ayaan ka siin doonaa level kaste iyo wixii aad ka fahantay. Qaybtaasi waa qaybtii trainingkeena. Haddaba maxaan u baahannahay haddii aan nahay maanta hablaha in Forever amba hooyooyinka Forever ee businesskan ku jira? Haddii aan nahay, maxaan u baahannahay oo shirkaddan maxaan kasoo doonnay? Waxaan kasoo doonnay meeshan inaan dhaqaale ka sameyno. Qof maanta u yimiday Forever iska soo gal oo iska dhex fadhi ma jiro runtii. Maalintii laguu sheegay amba opportunitygan laguu sheegay amba fursaddan laguu soo bandhigay, sababtii ugu weyneyd ee kusoo dhaqaajisay waxaan ogahay inay tahay inaad dhaqaale samaysid. Inaad haddaba maanta dhaqaale samaysid waad ku jirtaa oo tallaabadeedii waad qaaday. Adigase maxaa keliya eed u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay saddex qodob inaad samaysid. Number one, inaad tahay yacni qof maalin walba horta goalkaagii, dream boardkaagii horeyba aan kuu sheegay waa inaad lahaataa. Waa inaad lahaataa qorshe kuu dejisan, buug iyo qalin waa inaad lahaataa, qof isla xisaabtamaya waa inaad noqotaa. Noloshan waxaa laguu keenay in aad u noolaatid sida dadka kula midka ah amba hooyooyinka maanta adduunka horumar ka sameeyey say u nool yihiin inaad u noolaatid, adoo reerkaagii haysta, ubadkaagii dhex fadhiya, ninkaagii u shaqaynayo, gurigaagii dhex fadhiya, ayaa maanta fursadi kuugu timid. Dee reerkaagii dhexdeedii ayaa kaa nasiib badan. Qof alliyo qof maanta kaa nasiib badan ma jirayso in yacni inuu jiro u malayn maayo, waayo marna caruurtaadii baad yacni aad u tahay role model oo maanta markay arkaan hooyadood oo maana yacni ka shaqaynaynin, oo halka dumarka qaarkii Snapchat iyo howlaha ku mashquulsanayn, oo ku mashquulsan inay nolol soo saarto, mustaqbal qurux badan soo saarto, income samayso. Waxaan uma wax yacni ubadkaaga ay u baahan yihiin training kalama jiro. Adiga ayaa ah role model. Reerka aad ku dhex jirto ayaad muraayad u tahay. Muraayadoodaasi ayaan rabnaa inaan ka dhigno yacni dad inagu aan muraayad u nahay oo ina eegta. Haddaba gabadh kastoo maanta halkaa ku jirtay, waxaan kugula talinayaa, number one, samayso dream board amba waxa loo yaqaano riyadaada aad daawanaysid. Ha kugu dhejisnaata sariirtaada korkeed. Lahaw buug iyo qalin adiga ku gaar. Hamoodin guushu inay fudud tahay. Qofka maanta aad eegaysid, aad leedahay hebel wuu guulaystay, heblaayo way guulaysatay, no, kumuu soo guulaysan wallaahi si dhib yar. Halkaa uu maanta taagan yahay kumuu soo gaadhin si dhib yar, bal waa kula mid, waa hooyo, waa ubad bay haysataa, waxay haysataa yacni duruufaha adiga kugu xeeran kuwo ka badan baa ku xeeran, haddana way gaadhay maanta riyadeedii. Adiguna waa inaad gaadhaa, wax kaa hortaagan ma jirto. Tallaabadii guusha waad haysaa, marka waa inaad qorshahaa yeelatid. Ta labaad, yacni yeelo yacni daily activity. Qofku hadduu soo kaco uun uu iska bilaabo uun shaqadii, mobilkuunaad gacanta iskaga haysid, micna samayn mayso. Waxalii wixii aad qabanaysay baa dad garan weydid, oo kolba fariinta lasoo dhigo groupkaad eegtidu, kolba qofkii kusoo yar garaaco inaad ka qabatid, micno weyn ma soo kordhinayso. Waxaa micno soo kordhinaya adigu inaad ku soo gashid meeshan qorshe. Saaka markaad soo galaysid, aad mobilkaaga soo qaadaysay, waa inaad qorshe kusoo gashaa, waa inaad taqaan wixii aad qabanaysay. Qof walbana maanta uu yaqaano waa dee wuxuu qabanayay. Kii assistant supervisor ahaa goalkiisii uu haysta, uu qoran yahay. Kii supervisor ahaa uu u qoran yahay. Dhammaanteen waa inaan yeelanaa daily activity amba wixii aan qabanaynay maalinlaheenu waa inuu inoo diiwaan gashanaada. Taasi waxay kaa caawinaysaa inaad time u heshid ubadkaagii, inaad time u heshid naftaadii, inaad time u heshid shaqadaadii. Laakiin haddii aanad lahayn wax qoran, waad dawaqaysaa, shaqadiina waad dawaqaysaa. Waa akhiiran waxaad odhanaysaa, anigu meeshan waxba kama noqon karo, anigu ma gaari karo, aniga. Waa akhiiran waad fadhiisanaysaa. So marka waxaasoo dhani si ayna kuugu dhicin, waxaan u baahanahay inaan yacni ka hortagno, oo ah inaan inagu yeelano goal inoo dejisan. Runtii subax kasta markaad soo kacdid, waxyaalaha loo baahan yahay inaad qabatid wan dee ilaaliyey waa inaad tahay, waayo qof yacni Ilaahay xiriirkiisa ilaaliyey waxba kama xumaanayaan. First time salaadaadii si fiican u tuko, waqti dadkan ka horeeya kac. Maasha Allah, hooyaa tahay, tusaale ahaan caruur baa ku sugaya, iskool aadaya, business baa ku sugaya. De manage garee, caawa jadwalkaaga dejiso. Berri xilligaad kacaysid waa inaad taqaanid, xilliga ubadkaaga aad amba bixinaysid waa inaad taqaanid, xilligaad reerkaaga u shaqaynaysid waa inaad taqaanid, xilliga businesskaaga Aad gelinaysid waqtina waa inaad taqaanid. Laakiin hadday kaa noqoto halkan dheriga ka walaaq, halkanna mobilka ka xajiso, wax result iya ma soo kordhinaysid. Hadhuu toolena waad daalaysaa, hadhuu toolena waad iska fadhiisanaysaa. So markaa gabar kastoo maanta guulaysatay oo meesha riyo ka samaysay, hadafna ka xaqiijisay, she has a goal. Waxay lahayd goal bay lahayd, waxay lahayd daily activity, waxay lahayd riyo u qoran, waxay lahayd qaab ay u shaqayso oo iyada yacni istaraatiijiyad ay u shaqayso. Marka adigana waanagaa kuu sheegnay, qabo maanta buug iyo qalin, samee qorshahaaga maalinlaha ah, samee qorshahaaga billaha ah, samee qorshahaaga sanadlaha ah. Wixii aad qabanayso oo dhan waa inuu qofkuu qoran yahay. Kadib intaa marka aad samaysid, haddaba dadka guulaystay amba qisooyinka dadka guulaystay ayaa waxoogaa idinla wadaagaya, weliba gabdhaha guulaystay, maasha Allah, aan inagu rabno inaan role model ka dhigano. First, haddaan inii soo qaado qiso amba haweeney indhala-ayd, dhagala-ayd, yacni labadii xubnood ee qofka bini'aadanku ka dhaqaaqayay la-ayd, haddana noqotay haweenkii caalamka mucjisada ka dhigay. Waa haweenan Helen Keller la idhaahdo. Qisadeedu runtii iyo buuggeeguba soo jiidasho fara badan nolosheeda ku sameeyey, isbeddel fara badanna ku sameeyey. Waxay ahayd yacni haweeney indhala dhagala. Waad garan kartaa qof indhala dhagala nolosha inagu maba rumaysnin inuu wax qaban karo. Haweeneygan way riyootay, yacni waxay ku riyootay inay iyada jiraan dadka liiti. Bal imagine adoo maanta yacni is idhaahda dad baa kaa liitee, adduunka dadkan kaa liita seed wax ugu qabataa, duruuftaana ku jira, waxba baran karin, waxba arki karin. Waxay ku qaadatay yacni inay xuruufta oo keli haatay barato 24-ka xaraf ee luuqadda Ingiliishka ka kooban tahay 7 sano. Halkaa maxaan ka garan karnaa? Yacni inay lahayd dee hadaf iyo qorshe inay lahayd, oo hadday hadaf lahayn 7 sano dee A iyo B iyo C iyo D dee 7 sano kumay lumiseen. Waxay ku lumisay muddo 7 sano ah inay xarfaha keliya haatay barato. Waxay ku lumisay xarafka iyo yacni sida xarafka kale loogu qabto ee loogu dhawaaqo. Muddo 3 sano ah ayay iyadana ku lumisay siday u dhawaaqi lahayd, ay erey u odhan lahayd, maadaamay qof dhagala tahay aan hadlaynin. Dee waqti bay ka qaadatay inay dhawaaqdo. 3 sanay ku qaadatay inay kelmadda water ay ku dhawaaqdo, kelmadda biyo inay ku dhawaaqdo 3 years bay ka qaadatay. So waxaad arkaysaa ama qisadaasi waxaan ka baranaynaa waxyaalo fara badan. Gabadhaasi dee haweeney inala miday ahayd, laakiin waxay istiri dadkaa liitaba adduunkan jira ee wax u qabo. Waxay caalamka ka gaadhay shahaadada ugu sarreysa ee waxbarasho, triple PhD ama saddex PhD inay waxbarashada ka gaadho, inay yacni intaasoo hay-adood oo international oo maanta caalamka laga aqoonsan yahay oo u adeega qaybta disabilityga ama dadka curyaamiinta ah inay samaysay, intaas oo qaaradood iyo intaasoo adduun inay u safartay, oo intaas oo ilmo oo xuquuqda yacni dadka indhahala iyo dadka dhagahala loogu doodo inay u samaysay, inay yacni taariikh kaga tagtay adduunka. Inaad iska noolaatid micno samayn mayso, laakiin waxaa micno samaynaya inaad noqotid hooyo laga sheekeeyo 10-ka sano ama 100-ka sano ee soo socda. Gabadhaasi qishadeeda waxaan ka baran karnaa, number one, inayna yacni marnaba isdhiibin, inay yacni karti iyo dadaal fara badan ay muujisay, inay dhabar adayg iyo samir muujisay, inay yacni ku celcelin iyo joogtayn ay samaysay. Wax walba ood nolosha rabtid waxaad la kulmaysaa challenge, waxaad la kulmaysaa kufid fara badan, waxaad la kulmaysaa kicid fara badan, laakiin qofka joogteeya ee halkaa kusii taagnaada ee cidhibta kusii haya, waxaa la ogyahay qofkaasi aakhirka inuu guulaysanayo. Afarta sababeed ee waxaa la idhaahdaa yacni furaha guusha ah waxaa ka mid ah uguna weyn joogtayn. Inaad waxan aad faraha ku haysid inaad joogtaysid. Micna samayn mayso inaad 4 cishona shaqaysid, 4 cishona iska huridid. Micna samayn mayso inaad yacni qof kasta oo guulaystay hebel uu gaadhay u sacabatum, micna ma samaynayso. Adiga ayaa la rabaa inaad micna kuu samayso maalinta laguu sacabatumo. Si lagugu sacabatumana dee dadaal bay doonaysaa, dee rafaad bay doonaysaa iyo dhabar adayg. Marka waxaa nagaga rabaa, number one, inaad shaqadaada joogtaysid, inaad yacni ku soo marin maalin waa ilaa adoo shaqo qabtay mooyaane, waa ilaa adoo presentation sameeyey oo dad cusub wax u sheegay mooyaane, waa ilaa adoo yacni product dad u sheegay mooyaane. Shaqadeenu waaba laba shayba, waaba laba qodobba. Qodob waxa weeye, bal adigu macluumaadkan aad haysid dadka la wadaag oo bulshada u bandhig, ciday dooniba ha ahaatee. Midna waxa weeye, productigan aad haysid dadka la wadaag.
Soo markaa yayna ku soo marin maalin ilaa labadaa shaqo mid ka mida adoo qabtay mooyaane, ama adoo product iibiyey oo bulsho la wadaagay oo dad u sheegay, ima adoo businesskaagii dad la wadaagay oo dad u sheegay. Maasha Allah. Marka waa joogtayn. Ta labaad waxa weeye sabar. Yacni adduunka waxaa la ogaaday qof kasta oo guulaystay oo maanta nolosha meel ka gaadhay ilaa wuxuu kusoo gaadhay sabir iyo dhabar adayg. Qiso walba oo maanta guula ood akhridid, kama arkaysid ilaa qofkani inuu rafaad fara badan soo maray mooyaane, ilaa qofkani inuu yacni kadeed fara badan soo maray mooyaane. Kama arkaysid nin intuu wax bilaabay uu suf guulaystay. Never. Hadday dhici lahaydna, guusha gebigayguba macno ma samayseen, guusha gebigayguba dhandhan ma samayseen. Waxay dhandhanka u samaynaysaa waa yacni wixii kaa soo maray ayaad og tahay. Qofka yacni maanta oo dhan, bishan oo dhan dadaalayay ee yacni dhabar adeeg fara badan samaynayay, markuu arko bisha, maasha Allah, $1000 amba $2,000 usoo dhacay, de waaba ilaaweyba wixii dhan ayuu kusoo rafaaday, uu ilaaway. Shaqadani rafaad maaha runtii, waa shaqo sharaf ah. Adoo sharaf oo clean oo gurigaagii joogaad shaqaysanaysa. Waxaad ka nasiib badan tahay hooyada maanta yacni cadeed u fadhida ubadkeyga si ay bariis ugu soo rido. Waxaad ka nasiib badan tahay hooyada maanta kuuli galaysa ee sibir qaadaysa, sidii ragga u xamaalanaysa. Waxaad ka nasiib badan tahay hooyooyin fara badan oo duruufo adag nolosha ku heersan yihiin. Hooyooyinkaasaa haddaba la rabaa inaynu inagu businesskeenan uga faa'iideyno, intaynu inagu noqono dad wax haysta oo yacni iyaga xataa inaan maalgelino, inaan opportunityga maanta aan haysano, aynu ku baraarnay, aynu harka ku shaqaysanayno, inaan hooyo kasta oo rafaadsan oo maanta yacni cadeed ubad uga raadinaysa bariis inaad adigu halkan soo gelisid. Qof waxtar leh waa inaad noqotaa. Sheekh Mustafa Burco ayaa mar kasta wuxuu idhaahdaa, waa inaad noqotaa kun insaan naafican, yacni noqo insaan waxtar leh, amba adduunka dadkan waxtar, amba aakhira waxtar, oo cibaadada iyo yacni kuwaani dadkani inay wax qabsadaan. Yayna ku soo marin yacni 3 sano amba 4 sano wa ilaa adoo yacni qof wax taray mooyaane. Maantana inagu waxaan haysanaa fursaddii ugu weyneyd aynu dad wax ku tari lahayn. Oo sabab sideenu haysanaa? Qof maanta niyad jabay, shaqo waayey, gabadh kula mida oo wax baratay, guri maanta iska dhex fadhida, 4 years ago jaamacad kasoo qalin jabisay, yacni taagan heer quusa, waxba ma qabsan kartid nolosha aamintay. Marka aad fursaddan u bandhigto, eed soo kicisid, ee mooraalkeygii aad dhistid, eed opportunitygan tustid, ay maasha Allah maanta ay gaadho guul, waxaad bedeshay gabadhaa nolosheedii, waxaad bedeshay hooyadii dhashay nolosheedii baad bedeshay, waxaad bedeshay dhammaan haweenkii la dhashay ee walaalala ahayd ayaad bedeshay. Hadday iyada laftirkeyga hooyo tahay, caruurteedii baad bedeshay. Bal imise haween ah ayaad wax u qabatay? Suurayso. Adigu waxaad moodaysaa inaad shaqo dhayal dhayala ku jirtid runtii, laakiin waxaad ku jirtaa shaqo cajiiba oo ikhlaaska Ilaahay haddaan ku darnana bal janno aynu ku gali karno, waayo dad dhan iyo bulsho dhan baad wax u qabanaysaa. Halka laga dhaqaaqo oo dhaqaale ah oo maanta yacni caafimaadkii, waxbarashadii, wax walba ay ku tiirsan yihiin dhaqaale, ayaad bulshadaadii u horseedaysaa. Yacni gabadh kaa karti badan oo yacni kaa nasiib badan inayna jirin ka Sahra ahaan ayaan aaminsana. Gabadha aan maanta anigu intaan gurigeygii ugu tago aan businesskan u sheegayo, wallaahi inan anigu inaan wax ka raadinayo anan suuraysnayn, laakiin aan waxaan aaminsanahay 98% ama 100% inaan gabadha iyo mustaqbalkayga iyo reerkayga iyo ubadkayga iyo faamilkaygaba inaan wax u qabanayo. Gabadha aan maanta intaan numberkeyga intaan soo qorto, maasha Allah, amba aqoon iga dhexaysay ee businesskan Zoom kusoo casuumayo amba meel kusoo casuumayo, ay warbixin ii helayso, maasha Allah, waxaan aaminsanahay inaan faamil dhan noloshiisa wax u bedelay. Ikhlaaska haddii aan ku darno, waa camal lagu jannoobayo, waa camal adduun iyo aakhiraba wax inoo taray, maasha Allah. Qodobka saddexaad ee yacni dadka guusha gaadhay waxaa lagu yaqaanaa, yacni halka Islaamka haddaynu kasoo marno, qof Alla ka cabsi badan leh, isdhuldhig badan, tawaaduc ah. Maanta haddaad meel gaadhid, dhaqaale fara badan samaysid, looma baahna inaad ka dhex baxdid bulshadaadii, looma baahna inaad kibirtid. Ilaahay ku siiyey nimcadan horta ku mahadnaq, shaqadaadii joogtee, bulsho fara badan wuxu qabo, dad fara badan yacni noloshooda bedel, sacrifice fara badan samee, maasha Allah. Yacni gabadh karti leh oo bulshada muraayadu ah waa inaad noqota. Maanta kontonkeenaa qof ee halkaa ku jirnay, bal suurayso gabadh kastiba hadday afar haween oo kale hadday nolosheeda bedesho, 400 oo haween oo 400 oo guri kasoo baxaya, de waa mujtamac dhan, wax loo dhigi ma jiro. Intaana in kale noloshooda bedelaya. Yacni waxaan taagannahay Meel maanta yacni bulshadeenii ay shaqa la-aani ragaadisay, hooyo kasta ka cabanaysa, yacni dhaqaalo ku yar, ay rafaadsan yihiin, qaarkood ma single mother yihiin, oy ubad keligood korinayaan. War dadkaasoo dhan baa la rabaa inaan wax u qabano. Dadkaasoo dhan baa waxaa la rabaa inaan wax u sheegno. Waxaa la doonayaa inaynu ka badino maanta, yacni Forever dadka maanta hogaaminayay ee inoogu filan inaan ku faano waa gabadh, waa hooyo weliba, maasha Allah. Maxaa adiga kaa hortaagan, gabadhay? Haddaba wax alle iyo wax guul kaa hortaagan ma jirto. Saddex qodob iska ilaali. Number one, wax alle iyo dadka negativeka oo dhan ka fogow. Maanta business baad bilowday, waxaan kuu ogahay 170 caqabadood inay kugu hareeraysan yihiin. Anaa horay usoo maray. Asxaab baa lugta kugu dhagaysa, qaar baa kule waxaan iska daa, in yar baad niyad jabaysaa, inay meeshiiba kaa dhex jiidaan bay doonayaan, inay waxanba ku nacsiiyaan bay doonayaan. Wa akhiiran maalinta aad guulaysato, wallahi iyo kaa qayroonaya. Waxay la tahay waxani wax aan la qaban karin oo seed u qabatay ku weydiinayaan, maalintiina iska daabay kulahaayeen. Haddaba negativeka fara badan iyo rejectionka faraha badanni yuuna adiga kugu noqon saamayn. Anuu horey saamayn iigu yeeshay, adigaan adiga maanta kaala talinaya, yuuna saamayn kugu noqon, asxaabtaadu yayna saamayn kugu noqon. Qof kastood warbixin siisay, adigu maasha Allah shaqaad gudatay, dhiirigelin kasii qaad. 100 rejection haddii aad aragtid, hal accept amba hal ogolaasho waxaad arkaysaa 100kii rejection aad ku ilowdid. Maanta dhan qof shaqo ku dhex jiray, hal qof baad mar arkaysaayo, yacni boqolaalkii qofee hore ku ilowsiinaya, isagu team 100 qofa samaynaya. Maasha Allah, businesskaagan ee Forever ee yacni maanta very proudkeen ku faanayno, qof kastaa wuxuu ku tiirsan yahay amba saddex qof amba afar qof tiimkiisa, waayo intaasoo dhanna businesskan wuu ku dhex jiraa. Laba qof oo dahabo wuxuu helayaa amba saddex qof oo dahabo intii hore oo dhan uu ku ila. Marka anuuna hadalka inagu dheereynaynin, waxaan inagula talinayaa saddex qodob inaad iska ilaalisid. Dadka negativeka ah ka fogow, niyad jabka iska ilaali, noqona qof yacni hana noqon qof iska socdo ah, noqon qof goal leh. Maanta halkaa waynaynu ku kala dhaqaaqnaa inagoo gabadh waliba garanaysa waxa ay qabanayso, gabadh waliba ay garanayso himilo sare. Waa in laga yaabaa dumarka, waa in bil kasta loo dabaaldegaa, 10 gabdhood waa in loo dabaaldegaa oo manager, supervisor noqday, maasha Allah. Maanta percentageka marka loo eego groupyadeenna, idinkuna dib ood ugu noqon kartiin, 90% waa dumar weeyaan. Haddana waxaad arkaysaa inay inamadii inaga orod badan yihiin. Dee u malayn maayo inay naga waqti badan yihiin. Hadday naga waqti badan yihiinna, waa waxoogaa yar bay kaa waqti badan yihiin, bal iyaka ayaaba waxyaalo kaloo mashquulinaya oo suuq iyo bannaan iyo dhulkaasi waqti badan kusoo luminaya. Adiga gurigaagii fadhiya, sariirtaadii adoo dul fadhiya, dhaqaale intaa leeg inaad samaysid, reero dhan ku filnaatid, maxaa ka qurux badan? Waqti waan haysanaaye, been haddaba yaa laysku sheegay. Wallaahi waxaan aaminsanahay ragga inaan ka waqti badannahay oo aynu ka karti badannahay oo aynu ka dadaal badannahay. Haddii aan la tartannana, dee yacni maskaxdeena xataa waxaa la yidhaahdaa inay habluhu ka yacni intelligent badan yihiin ee ragga. Han isfaanino, kor han isku soo qaadno, han isdhiirigelino. Gabadh kastina xamaasadda anu wallaahi waxay iqaadaa run markaan inii sheego. Maanta haddaan presentation samaynayo oon amba gabdho wax u sheegayo, amba wiilal u sheegayo, amba gabadh cusubi maanta yacni warbixin siinayo, 90% waxaan kaga dhiiranahay markay gabadh tahay. Waxaban yacni xamaasad u hayaa inay gabadh meeshan ay kaalin ka gaadhaaba rabaaba, oy meel kasii gaadho, anagoona inamadayadiina nacayn. Sababtuna waxay tahay de inaan horta noqono bal waxa inagu bartay habluhu, haweenku guryuhunba iska fadhiyaan, waxba ma soo kordhiyaan. Waxyaalahaasoo dhan inaan ka baxno, inaa caalam waxa la joogaa yacni la tartamayo. Gurigaaga dhexdeedii adoo jooga ayaad haddaba maanta chance kaa heshay. Bal adoo lagu odhanaya bannaan kasoo shaqee, dee waxyaalo fara badan oo gabdho fara badan maanta cudurdaar ku samaysan lahaayeen ayaad samaysan lahayd. Laakiin waxaa lagu yiri gurigaagii sarartaadii dusheedii ku shaqee, reerkaagii dhexdeedii ku shaqee, maasha Allah. Haddaba opportunityga intaa leeg baan haysanaaye, yaynaan iska dayicin. Aynu samaysano yacni goal, inaga dhexdeenu haynu iscaawino, inaga dhexdeenu aynu isdhiirigelino. Gabdhaha kale inta yacni role model ha ku ahaadaan. Caaisho role model ka dhigo. Waay ay u gaadhay? Maxay ku dheer tahay? Wax alli waxay ku dheer tahay male. Sahra maanta manager baan ahay ku leedahay, maxay ku dheer tahay? Wax alle iyo waxay ku dheer tahay wallaahi inayna jirin. Waxaan ogahay inaad iga badin kartid, Caaisho ka badin kartid, cid kasta ka badin kartid.
Marka waxaan isku ognahay dadaal iyo bishan inagoo yacni la idhaahdo, yacni maalintii lecturekii Sahri jeedisay, maalintaasaan bartaa go-aan ku gaadhay. Maalintaa dadaalkii aan bilaabay, August baan kaga soo muuqday dhe, September baan kaga soo muuqday dhe, oo October baan kaga soo muuqday dhe. Anigana waxay noqonaysaa dhiirigelin, idinkana dad hadafkiina rumeeyey baad noqonaysiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Iyadoo lecture labaad inoogu xigo, qof walbana la rabo inuu tiimkiisii iyo dadkii follow upka lagu sameynaya uu soo gashado. Waxaan inagaga tegayaa saddex qodob oon mar walba idinku soo celcelinaya. Noqo yacni gabadh karti leh, noqo muraayadda ubadkaaga, noqo yacni hooyo wax soo saar leh, noqo haddaad maanta gabadh tahay ood fursad haysatid oona hooyo ahayn, waxaad haysataa chance ka badan chanceka maanta gabadha hooyo ah. Presentationaad samayn kartaa, kulamaad maanta la qaadan kartaa asxaabtaadii, meelo fara badan oo hooyadu maanta aadi karin baad aadi kartaa. Adigu noqo dhiirigeliye. Maalinta aad isku aragtid inaad tahay leader buuxa, maalintaanba guushaada daft aad xaqiijinaysaa. Intaad is leedahay waxbaa kaa dhiman, dee waxaan kaa dhiman intaasoo leader baa jooga. Nambaradeydii baad haysiin, na soo message gareeya, waxaasaan u baahannahay, naga caawiya dhe. Waxaan ogahay yacni sidaad maanta aniga wax iigu sheegan kartaan inaydaan Cismaan ugu sheegi karin. Markaasi gabadh walbay gabadha role modelka aad ka dhiganaysid, aad isleedahay gabadhaasa maanta yani assistant manager, manager meel ka sarreysa maraysa, weydii secretkay ku guulaysatay. Han iscaawino. Markaan iscaawino, gacmaha isqabsano, we are the top manager and the top baan soo baxayna. Manager waxba maaha. Waxaan arkaynaa inagoo dalxiisyadii joogna Maraykan iyo meel kasta caalamka ku dalxiisayna, dhaqaale fara badan samaynayna, yacni maasha Allah baan noqon doonaa. Marka Forever chancekeyga aan ka faa'iidaysano. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hadduu Cismaan ku jiro waan kusoo dhaweynaya insha Allah. Kolle Cismaan kuma jiro khadka. Waxaan jecelahay bal inaan ini siiyo wixii su-aalay haddii aad weydiinaysaan wax su-aala. Fati baa gacanta taagaysa, Fati Xasan. Walaal Fati, soo dhawow. Halo Fati.